Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa saaka si rasmiya u daafuray muddo ku siman dhowr iyo 20 sano kadib dugsigii farsamada gacanta u reebanaa makaanikada oo hore u hoostagi jiray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, isagoo gacan dheeriya keliya mas-uuliyiintii sidoo kale saraakiisha kala duwan ee wasaaraddan howlaha guud. Munaasibadan oo u reebanayd daafurka dugsigan iyo sidoo kale imtixaan lagu kala saarayay in ka badan 100 arday oo loogu talagalay inay noqdaan dufcaddii ugu horeysay ee lagu furayay dugsigan. Waxaana munaasibadan qayb ka ah marka laga yimaado wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo saraakiil kala duwan oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda iyo 100 iyo dheeraadka arday ee xilligan isu soo diyaariyey inay imtixaanka nasiibkooda ku kala qaadaan. Waxaana halkaa barbilow ibafulay kulanka islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali.
20-ka arday see loo qaataa? Runtii decisionka fiican oo wasiir ka qaatay wasiirku waan u mahad celinaynaa inuu yidhi cadaalad ha loo sameeyo dadka. Waxaanan aaminsanahay maanta halkaa aan joogo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo anigu oo DG-ga ah midkaayano ma garanayo qof magaciisa saddexaad magac qora indho qurana qofka dadkaa ma garanana yimid.
Dhankooda waxay guna hadalka isaga daba maray qaybo ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaraddan howlaha guud oo maalmihii laga soo gudbay si weyn ugu foogan hirgelinta barnaamijkani. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa iyaguna dhankooda si qoto dheer u dul istaagay doorka wasaaraddani ay ka qaadatay dhiirigelinta daayarta oo taariikhda markii ugu horreysay helaya goobo waxbarasho oo imtixaan ay u galaan.
Waxaynu fariin u diraynaa carruurteena, fariin u dirayna, waxaan leenahay waxbarashadu muhiim aha, waxba ha isku mashquulinina, daaqaddaa lagaa soo gelin karaa. Haddaynu laakiin sidaan samayno oo aynu imtixaan ku qaadno oo wax kasta fariin kalaynu diraynaa oo aynu leenahay ninkii wax barta ayuunba halkan soo gaadhaya.
Malaha 20 sanoo dhowdhoban xafiiska imtixaanaadka joogay, horta waa ii kow wasaaradaha dowladda ka mid ah oo waxeega xalaal iftiin baa la qashaa tidhaahdo soo bandhigta maanta kowa. Taana Ilahay baan ugu mahadinaya runtii. Waxaana aad iyo aad iyo aad wasiirka weliba howlaha guud ugu hambalyeynaya.
Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa dareen suuban ku qaabilay mas-uuliyiinta wasaaraddan iyo sidoo kale ardaydii imtixaanka isu soo diyaariyey.
Waa cadaaladda wejigeedii koowaad. Ta labaadi waa inaad mar labaad tartan u gali doontaan inaad shaqo heshaan ood noqoto wixii aad soo baratay waxa dadka kale kaa sooca. Maanta waxaad ku jirtaan tartan aqooneed, waxbarasho lasoo bandhigay baa leeyahy yaa baranaya, yaa baranayadiina waxaa la yidhi tartan kusoo kala gala. Uu karay wasiirka iyo wasaaradda howlaha guudba inay 20-kay doonayaan hoosta ka qortaan, cidnana ma arkeen kumana haysan.
Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, ayaa isna goobta ka hadlay.
Qaybtiina qaadataan oo la dhammaysataan oo dufcaddii ugu horreysay ee taariikhda gasho noqotaan ayaa runtii aanu u baahannahay, oo passion iyo kalgacal ah waxbarashada aad doonaysaan maanta imtixaanka aa u galaysaan aad runtii ku wajahdaan.
Gunaanadkana waxaa si rasmiya kulankan usoo gunaanaday wasiirka howlaha guud, guriyeynta gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Qaybta makaanikada oo noqon doona iskuul ay dhigtaan sanad kasta 20 arday ka soo baxaan, 2 sannadood uu noqonayo wakhtigiisu, laguna qaadanayo shahaadada dibloma. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad wasaaradda iyo qarankaba qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaynu halkan u fadhinaa iskuulka aan sheegay ardaydii ka qayb geli lahayd oo imtixaankii halkan lagu qaadayo, lagu kala hufayo, lagu kala haadinayo. Waa aragtaan guddoomiyihii. Marka inaanu soo celinno kalsoonida iyo rajada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud oo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda labadii bilood oo u dambeeyeyba gacanta ku hayay sidii ayan halkaa aynu joogno ay u soo gaadhi lahayd.
Waxaana intaa kadib wasiirku xadhigga ka jaray hoolka u reeban qalabka kala duwan iyo gaadiidka ee sida tooska loogu bari doono ardayda iyo sidoo kale galaaska ay ku baran doonaan culumta oo qoraala oo si qurxoon loo qalabeeyey.
Waxaana intaa kadib aan kala sheekaystay ardaydii kala duwaneyd ee imtixaanka isku soo diyaariyey oo wejiyadooda aad ka dareemaysay shucuur gaara iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay imtixaan xora ay calafkooda kaga qaadaan iyo sida ay ugu oomanaayeen helitaanka xirfadahan.
Aad iyo aad waxay ii tahay dareen aad aan la soo koobi karin, isla mar ahaantaa maadaamaanu gelayno imtixaankii farsamada gacanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inaan imtixaanka ku soo baxo oon noqdo qof koowaad ama qofka labaad. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Wasiir Cali Mareexaan oo ah qofka keliya ee aan u malaynaya inuu si cadaalada oo horumar ka muuqdo inuu ku sameeyey wasaaradda intii uu joogay.
Tahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, qaybta mashiiniska. Kolley farxad weyn bay tahay maanta anigo.
Hirgelinta dugsigan waxbarasho ee u gaarka farsamada makaanikada ee wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaraddani ay ku guulaysteen in dib loo soo nooleeyo ayaan keliya ku ekayn dardarta cusub ee wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiintana ay la yimaadeen tani inta ay xilka hayeen, iyadoona bilihii laga soo gudbay sidan oo kale wasiirku xadhigga uga jaray kaalintii shidaalka ee dowladda oo muddo dhowr iyo 20 sana iyaduna dhankeeda shidaalka ka oomanayd. Waana ibafur cusub oo wasaaradaha dalka u muujin karaa in dib loo soo nooleeyo goobihii kala duwanaa ee dowladdu ku horeysay oo xilligan si weyn ay uga horeeyaan goobaha gaarka loo leeyahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.